Horta ina Caydiid baan ku horeynaya. Ina Caydiido, qofku inuu Ilaahay iyo ummadiisa iyo dadkiisa ka xishoodaa fiican. Reerkaagana dadka looguma soo horeeyo. Agoonta Jaamacseed at least inaad ka xishootid bay ahayd. In adeero waad joogi weyde kii kaa ciidanka badnaa ee kaa lacagta badnaa ee kaa hubka badnaa ee at least aan soo isagaaba adiga kaa fiicnaa baan maalin saa u biraynaa intaan go'aan ka soo saarnay. Waad ogeyd habeenkii aan idhi wiilkii isaga ahaa ee mahad ka quusanaya Dhulbahantiya Soomaaliya ogaada subaxaanu galaynaa. Waad ogeyd. Adna haddaan kuu sheegaya, adigoo kalis fadhiya oo haarayaal wata oo dabadaadu beec tahay oo aan gaari askari wadanin oo cid naga ka hortaagan jirin, horta maalin kasta qadiyadayada inaad ku soo xadgudubto oo inta habeenka message laguu soo diro lagu yidhahdo cay dadka oo wixii afkaa hortaa bannaan aad soo tiraahdo. Waxaan kuu sheegayaa intaan saa kuu qabanno, kuu laadlaadino, aynu geed quraanjaroo dareere ku yaalla kugu xidhayna. Waad xishoon weyday, waad qajili weyday, waxaad xeerin weyday agoonta SSC Khaatumaad ka xishoon weyday, ta Dhulbahantaad ka xishoon weyday, ta Maxamuud Garaadaad ka xishoon weyday, ta Siyaad Maxamuud, ta Jaac Siyaadaad ka xishoon weyday. Waan annaguna kaa xishoon mayno. Ina Caydiidow, kaama xishoonayno. Soo caydayda kuma mushaar qaadatid inaad annagana soo caydo, nagu aflagaadooto, saa usoo neefsato sidii boosaneeradii buuc buuc maalin walba soo tiraahdo, soo mushaar kuma qaadatid. Bartii kuwii kaa awooda badnaa ee kaa hubka badnaa aan marnay baan ku maranayna, gacanteedaana ku imanaysa markaas. Taasi waa taa inankii dhaashan aan isna arkay waa Jaamac Siyaad walaaliyahan Siyaad Maxamed. Waxaad ugu kala niikanaysa adaa yaqaana. Horta hal weeye, naf iyo hal quraan nahay Dhulbahanta is Dhulbahanta. Barnaamijka Qayb iyo Xukun ee Faarax iyo Maxamuud, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad ogeyn dadkan inay caqliyeysteen oo Qayb iyo Xukun aanu kasoo gudubnay oo filinkii Faarax iyo Maxamuud, Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, Caligeliya reer Xagar, waxaa inaanu kasoo gudubnayoo borobagandooyinkii ninkii xaafadaasi aad noo isticmaali jirteen ay tahay oo aan hadda fahnin miyaad ogeyn? Dhulbahante is Dhulbahante, Khaatumo is Khaatumo. Inaadeero, waxaan ogaa berigii doorashada ee gabdhaha Ciise Maxamed intay ku dileen aad tirdaniyo waa lay feera xalkan xagtin baa laygaga dhufta, timihiiba ayna gooda ee dani ku siiye 20,000 aad guriga strikrada ka baxo, guriga ku yar bilaabantay, guriga qabya ka aamiya. Ma waxaad sideeda gabdha Siyaad Maxamuudi ha ku dileen? Yaa waxa weeye raggaad magac dhowday, Tima Cadde ugu horeeyo, raacjaacsaadkaad magac dhowday. Annaga horta ninkaba ma jeclin, ismarkii fahnaba dhaqanxumadiina anaa fahmin iyo afxumadiina iyo tulnimo xumadiina iyo dibindaabyadiina intaan mina Jaamac Siyaad magac raggaad magacooday ee Cartan Booskooga uu yahay. Mataqaanaa Tima Cadde ninka dadka ku celcelinaysa? Cartan Boos baa awowgiisa, ninkii koofi dilay baa u awoowo ah. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cali Xirsi Cartan Boos, dadkiisuuna u shaqeeyaa. Dhulbahantana waa fahmay ninkaad caydaan inuu Dhulbahante nadiifa yahay, oo waxaan ku Dhulbahante saafiya oo uu danta Dhulbahante ka shaqeynayo. Ama soo calaacala ama hees ku caytamana soo caya, weligii baanu dirnaa idinku. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciidani, waa khatar Soomaali hortaagan. Waa hal kamid uu xabad ku ridi doono hadduu isku dayo, isku dagaa la yimaado ee dadkaa dhiigooda isagu xalaaleyn lahaa. Haddii uu la yimaado inuu taa sameeyo, waa hal kamid ee dhiigga dadka in isugu xalaaleeya ay ku iman lahayd. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dadku ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay. Waxaan qabaa kuraasta waqooyiba in Laascanood lagu soo xulayo, waqooyiga Soomaaliya kuraastooda. Siciidku gurigaas inuu ku jira woogay, laakiin waa doqon Siciid. Siyaasadintaa siyaasadeed Axmedoobe baa kamid ah, Siciid baa kamid ah. Kaar daaroodan hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan markay iyagu dan shisheeye fulinayaan.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, sida aada u jeedaanba waxaa dhinacayga fadhida walaashay Fahiimo Yuusuf Qooje, qalasadii weyneed oo markii ay Laascaanood ay xoreysay oo calankii midnimada ay ka taagtay hadda go'aansatay inay timaado Muqdisho si ay halkan uga dharaandhiriso masiirka dadka reer SSC. Sidaan wada ognahay, Muqdisho waa caasimadii, waana halka ay taalo talada ummadda Soomaaliyeed. Fahiimo waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee SSC Khaatumo, imaanshiyaha hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Firdhiye ee Muqdisho iyo sidoo kale arrimo badan oo ku saabsan deegaanadaasi. Su-aalo dhowr ayaan weydiin doonaa, innaga oo marka hore rabna inaan weydiino bal imaanshiyihii Cabdulqaadir Firdhiye uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho iyo ujeedada rasmiga ah ee socdaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Axmed walaal, soo dhawow. Waan ku faraxsanahay fursaddan aynu isku helnay. Waan ku siinaya wareysigan, waanu ku soo dhaweynayaa si gaara iyo si guud baan oo kaaga mahad celinaya booqashadii.
Safarkii midnimada iyo nabadda qeybta weyn ka ahaydeen ee Laascaanood. Maanta waxaa inoo imaaday madaxweynihii maamul goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoo sharciyad haysta, maamul mandate buuxa haysta. Shalay toole markuu imaaday wuxuu waday calankii midnimada Soomaaliyeed, laakiin sharciyad muu haysanin buuxda oo maamul. Maanta isagoo sharciyad haysta oo ka turjumaya waqooyi hadday tahay 60kii oo kale markii la isku heysayay waxay ahayd soo maaha midowgii koonfur iyo waqooyi, kama duwanayn maanta tii oo kale. Ummadda Soomaaliyeedna guul bay u tahay, deegaan ahaan iyo annaga si gaaran ahna guul bay noo tahay, oo halgan aan muddo dheer ku jirnay midho dhalkiisii bay tahay imaanshahan.
Waayahay, marka laga soo tago inuu Cabdiqaadir Fadhiye Muqdisho yimid, sidaa sheegaysana uu calankii midnimada halkan keenay, dowladda federaalkuna ay shirkii golaha wadatashiga ay ku casuntay, haddana waxaa jira dhinacyo kale oo siyaasad ahaan ama deegaan ahaan ay isku heeb yihiin hogaamiyaha SSC oo qaba in wixii lagu midaysnaa ama deegaan ahaan tabashadii ay qabeen iyadoo aan la xalin inuu wixii lagu halgamay oo u mideeyo dowladda federaalka. Dhinacyo fara badan oo ugu horeeyo hogaamiyaha Puntland oo maalin dhaweyta Boosaaso ka hadlay, Saciid Cabdullaahi Deni, maxaad adigu u aragtaa eedeynta noocaas?
Aniga siday daba fahim ahaan Saciid Cabdilaahi Deni waxaan ahay dadka 100% ka aragtida fog. Ma aha aragti fogaansho markaan ku leeyahay in aniga isaga in xoolo geelaa bahay leeyahay dhacay, laakiin waxaan isku haysanaa waa masiirka ummadda iyo dibindaabyadiisa. Siciid Cabdilaahi Deni marna inuusan dadka deegaankayga dan u haynin oo uu ahaa khatar ka khatar badan Musabixi waan ogaa, waayo Somaliland cadow la garanayo oo dagaal ku jiro waxay doonayaan la yaqaanay bay deegaankayga ka ahaayeen, laakiin cadowga qarsoon Siciid buu ahaa ee toorida dabada kaga hayay. Waxaa iska jirta siyaasad soo jireena oo hadda marka la yidhaahdo isteedyada dadku iska 4.5 daaroodka oo kale, niman baa jira siyaasiyiina oo dadkan aan qabiil ahaan iyo deegaan ahaan dan u hayn, laakiin kaarka daaroodiisamka inay siyaasadooda gaarka iyo danaha shisheeye ay ku fuliyaan u isticmaalaan. Kuwaasuu Siciid u wen yahay, kuwaasuu lambarwan u yahay. Waxaan qabaa aniga fahim ahaan marka Al-Shabaab laga yimaado khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto ee dalka shisheeye u adeegaya ee shisheeye ka iibinaya. Aynu Puntland hadda ognahay deegaano Puntland ka mid ah Xaafuun oo kale uu gaday, sida maxaan sheegaa Calmadow oo kale uu hadda ku socdo, wuxuu aadayaa Baran baad maqashay, Baran ma socdo, dahabka Calmadow buu u wadaa Imaaraad. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashadii u sharaxnaa. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay tahay in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaali hortaagan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Laakiin dad baa aaminsan inuu dantii deegaanka ama beeshaas Soomaaliya waa 4.5 baa wax lagu qaybsadaa, inuu dantii beesha Daarood uu ka shaqaynayo oo uu rabo inuu cadkii ay lahaayeen uu soo dhiciyo.
Axmedow, waan kuu sheegay reerkayga waxaa ku badan niman saaqidiin siyaasadeed oo badan bay leeyihiin. Saaqidiintaa siyaasadeed Axmedow baa ka mid ah, Siciid baa ka mid ah. Kaar Daarood dan u hayaane, kaarka daaroodisamka waxay la soo baxaan markay iyagu dan shisheeye fulinayaan. Markaa Siciid Deni hadduu dan Daarood hayo, waxaa maanta macno u lahaan lahayd oo uu soo dhaweyn lahaa oo hambalyeyn lahaa oo Xasan ku taageeri lahaa oo xitaa hadduu tabasho qabay uu liqi lahaa in maamul saddexaad Daarood soo kordhay. Cidda faa'iidada qabtaa waa Daarood. Tabashada aan maanta Hawiye qabin ee cabsida ka qabin ee Soomaalida kale aanay qabin, oo madaxweyne Hawiyaha ku dhiiriday inuu bixiyo mandate-ka state saddexaad oo Daarooda oo uu diidan yahay Siciid. Xasan iyo Siciid keebaa wada dan Daarood oo la odhan karaa Daarood buu dan hayaa?
Marka maxaa is leedahay, waa maxay caqabada ugu weyn oo Siciid uu dareemayo?
Waa shisheeye, waa dad la samaystay weeye. Siciid waa dad la samaystay, waa nin shisheeye oo adeegaya. Guul kastoo Soomaali gaadha ama reerkiisu ha gaadho ama qabiil kastoo Soomaaliyeed uu gaadha, isaga waa guuldarradiisa, waayo dee cadowgeena ma raba inaynu guulaysano.
Laakiin markaan hadda Siciid Deni ka tagno kale, reerkaas siyaasiyiin badan waaweyn ka dhasha oo ugu dambeeyey madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, deegaanka si gaara looga taageero oo dadka ama xitaa shacbiyadda meelaha ugu badan oo ku leeyahay oo deegaankaasi ka mid ahaa. Hadda SSC oo kale markii la yidhi waa maamul rasmi, ilaa iminka sooma hambalyin.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aniga habreertiisa ana weliba Maxamed iyo Siciid laba erey oo ka run aan kuu sheegaya qadiyadda sooreysanaa kaga aadan.
Maxaa Cabdilaahi Farmaajo su-aashii Roodaay kama jawaabi karo marka uu leeyahay. Horta calooshiisa runtaa ee Suuriya Sanaag deegaanadan uga qorshaysan waa sidaas, saasa ka sala. Waxaa dhintay nin abwaan weyn ahayo Soomaaliyeed oo adigu garanayso, oo madaxda qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo dee caqli loo garanaya wuu tacsiyeeyey. Waxa weeyaan Jaamac Kadiya Cilmi ma soo tacsiyeyn. Guul kasta oo SSC Khaatumo gaadhay ee ugu horeysa ugu dambeysay aqoonsigeedu, Maxamed ma soo hambaliyeen. Markaa dadkayga deegaankan kasoo jeedaa inay yihiin dad cadeefiyeena la isticmaalay 60kii sano ugu dambeeyey, daaroodiisamka loo isticmaalayay oo lahaa daarood baynu nahay, inay yihiin waan ogahay. Laakiin maanta waaba u baryay, way kala barteen wax kasta. Daaroodnimadu hadday niman tuugaa in badan usoo shaqaysay ay dad ku dhibaateeyeen, markan annagaa waxaan rabnay inay daacadnimo noogu shaqayso daaroodnimadu, aan ummadda Soomaaliyeedna ku kabno, wax ku tarno, annaguna wax ku noqono. Marka kaarka qabiilku faylkaas xaggayga waa kasoo xilmay. Annaga midnimo Soomaaliyeed baan u taagana. Dantayadana markaan si gaara kugu taabto, madaxweyne daarooda kuma jirta, madaxweynaha wiyaa bay ku jirtaa.
Waayahay.
Doonisteedii waxaan rabno.
Halgan baa la galay, halgankii SSC baa kasoo baxday. Marka laga reebo in SSC hadda dowladda federaalku ay maamul ahaan u aqoonsatay, waxaa jira dad kale oo iyana aaminsan in aqoonsiga dowladda federaalku aanu rasmi ahayn weli, oo dano siyaasadeed oo la leeyahay looga gudbayo. Makuu muuqataa adiga?
Axmedow, waan kaas halkaasaan kuu saxayaa. Horta war madaxweyne iyo ra-iisul wasaare afkooda kasoo baxay waa digreeto. Kolley dowladnimada qof weyn buu ka yaqaanaa. Hadal ra-iisul wasaare afkiisa ka yidhi ama madaxweyne yidhi waa digreeto weeyaan, ka noqosho iyo may ahayn male. Marar badan way jirtay oo SSC Khaatumo miiskooda hadalka inta la yidhahdo waa aqoonsanaynaa, sidii ra-iisul wasaaruhu taabtay oo Cabdiweli Cali Gaas raggaa ka mid ahaa, oo intaan xafiiska albaabkiisa la gaarinba waraaqdeeda la jeexjeexo aan banaanka war kuu soo bixin, way jirtay. Markaa war digreetaa oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay caddeeyeen oo yidhaahdeen oo waraaqa ka soo saareen oo shirkii madasha annagoo mandate haysana aanu fadhiisanayno, wax dangaara oo laga leeyahay ma jirto. Deegaankayga aniga 10 xildhibaan baa ku matelaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lix ka midi waa mucaarad, aragtida Siciid Cabdilaahi Deni bay ku shaqaysaa. Afar, saddex aqalka hoose iyo gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare baa jahaynta siyaasadda deegaanka ee si Khaatumo maamul goboleedka iyo federaalka ka midho dhaliya oo ka shaqeeya. Marka haddii ay miisaamayaan cid ama Xasan iyo Xamse ay kaga xidhan tahay dan siyaasadeed ay eegayaan, hadda kuwa cabanayaabaa malaha sadbursi annaga markasaas.
Waxyaabaha ugu badanee hadda
kuwa cadhaysanayta in la raaligeliyo.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waaya, waxyaabaha ugu badan hadda khilaafaadku ka imaan doona waxaa leeyahay waxaa kamid a kuraasta hadda adiga aad ka dhawaajisay ee SSC, markii horena Puntland laga soo doortay. Yacni aduu mis leedahay hadda kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay Laascaanood iyo gobolka Sool iyo Sanaagba, Laascaanood baa laga soo dooran doonaa mis leedahay, mase sidii hore Puntland ay u yiileen bay u aalayaan?
Axmedow, iska daa kuraas SSC Khaatumo leedahay in aynu muran gelinay.